AKA. Waan ku celinayaa. Waxaan nii keennay Fuqridiin Xaaji Sadiiq, AKA Ambado, ii suga, Ambado. Fuqridiin Xaaji Sadiiq, AKA Nooreye Sokore. Fuqridiin Xaaji Sadiiq oo magaalada wax ka qabanayo, isagoo soo gelin wax noo qabtay, wara u qoday. Waad aragteen beeriyaaga qoraxdu u yaallo, muslinkii oomanaa mashiintii waa aragteen waxa ku dhacay. Marka masaajidkii wixii laga qabtay waad ogtihiin. Fuqridiin Xaaji Sadiiq oo Deeyow Manixa Manyuu Manyaa maanta uu wado, ma ila qaadeen? Ma ila qaadeen? Ma ila qaadeen? Sahanka ma ila aqbasheen? Sahanka ma ila aqbasheen? Geesiga ma ila qaadeen? Simbaaga ma ila qaadeen? Nooreya maan qaadne? Nooreya maan qaadne? UDA! UDA! MCA Gorayaale Ward! MCA Gorayaale Ward! Fuqridiin, MCA Gorayaale Ward! Maasha Allah. DJ, DJ. Karibu tena. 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 Karibu mheshimiwa. Reer Shantaabaq way ku jecel yihiin, wayna ku dooranayaan. Karibu mheshimiwa, wote ni wote. Karibu. Tena kokote. Kokote. Wapi tarumbeta? Xarabada ma maqliyo, maxaa dhacay? Haya. Shanta Abaq way noolaanaysaa, insha Allah. Karibu mheshimiwa, dadkaada way ku jecel yihiin. Salaan, insha Allah.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum mara ya pili. Eid Mubarak. Haya, hadal ma badiyay. Ninka Cabdixakiim wuu hadlay, wax walboona wuu nii sheegay. Maanta waa maalin farxad ah. League baan dhigi rabnaa. Tiimka waa diyaar. Saa 10 aan isku imaano secondary. Sawa?
Qoraxda ku soo baxay, waad mahadsantihiin. Galabtana waan isku
Baxnay magaalada waxaan u malaynay afar jibaarkeed intay joogtaa. Telefoon baa aad lagu soo wareerinaya.
Haya.
Labada kabtain ayaa hadda la qaadanayaan sawir, Atalanta Junior and Atalanta. Waqtiga aad loo gurayaa inaan isgacanta.
Kabisa.
Walifanya kila namna na wamebahatika dakika 3 kabla mechi iishe kabisa, inakuwa ni goli 1 kwa 1.
Hogaaminaya Muxudiin Xaaji Sadiiq, odayaasha sharafta leh reer Shantaaba, dhalinyarada, ciyaartooyda sharafta leh, ciyaartooyda sharafta leh ee reer Gorayaal Ward ee maanta ciyaaraysa, ciyaarta imaatay Gorayaal Ward, maamooyinka, kuwa ardada ah, gashaantiyooyinka, kuwa kale ee kasii waaweyn, kuwa kale duqeyda. Asalaamu calaykum. Marka koowaad Ilaaha mahadle. Marka labaad waxaan u mahadcelinayaa dadka sharafta leh ee reer Gorayaal Ward ee maanta meeshan iskugu imaaday ee ka soo qayb galay xalfadan qiimaha badan ee sharafta leh uu hogaaminayo Mheshimiwa Fakhrudiin Xaaji Sadiiq oo ee matarajio MCA 2022. Af Soomaali markaan ku bedelana, MCA-ga noo soo socda 2022 ee rabo Gorayaal Ward inuu guuleysto. Soo sidaa ma aha? Waa salaaman tihiin marka koowaad, marka labaadna waa salaaman tihiin reer Gorayaal Ward. Waxaan intaan ciyaartooyda usoo jeedsanin, waxaan rabaa inaan la hadla dadweynaha sharafta leh ee rag iyo dumarba leh, ee dhalinyarada leh, ee duqeyda leh, ee nin walbaba leh meeshan imaaday inaan la hadlaan rabaa. Magaalada Gorayaal Ward ama town, Shanta Abaq Town ama Shanta Abaq Division ama Shanta Abaq District Town waxay u baahan tahay isbeddel weyn bay u baahan tahay. Saad arkaysaan, 2020 ayuu soo hawooday Mheshimiwa Fakhrudiin. Maalinkuu noo imaaday iyo maanta dhexdooda intaas wuu nala joogaa, wuu nala hergelaa, wuu nala baryaa, wuu nala socdaa, 24 saac wuu nala joogaa. Abaartii wuu nagala soo qayb qaatay. Waxaad ogeedeen aan soo marnuu nala joogay, biyuu dhaaminayey, xoolaha caataduu noo soo qaadayey, kuwa roobka markuu dhacay aan roobka aadinaynuu nala qaadayay. Soo sidaa ma ahayn? Waxyaalo badan buu nala qabtay. Abaartii markuu nalaga bixiyey kadib nagamuusan tegin, haddana wuu imaaday. Tarakta asaga uu leeyahay magaalada keenay, badoosyihii aan ka samarnay ee boobalaha naga noqdeen buu noo qoday. Kadib magaalada la yidhaahdo Aqal Aar polling station ama Aqal Aar sublocation ayuu tegey, badoos buu ka qoday. Howlo fara badan oo dadweynaha uu u qabtay oo magaalada ay ku tiirsatay oo wax weligood ay soo martaba aan ahayn ayuu noo qabtay. Waxaan u malaynayaa waa qaalin ugube, qaalin ugube. Ayadoo ugub markay ku deeqdo hadday curato, maxaad u malaynaysaan? Wax badan baan ka filaynaa, soo ma aha? Isbeddel baan u baahannahay, isbeddelna waan aragnaa, wayna noo bilaabatay. Horumar baan u baahannahay. Magaaladaannadii aan ku nooleen ee districtga aheyd ee 40-ka sano jirto ishay leeda waad aragtay. Dad badan baa iskaga dambeeyey, dowladad badan baa iskaga dambeeyeen. Markaan kasoo bilaabo dowladdii Armooy ee division ay qaadatay, ee aabbaheed Xaaji Sadiiq uu joogi jiray, adeerkay Aadan Axmed Nuunow uu joogi jiray, waa la soo waday. Kadib anigaa ooga dambeeyey, xoogaa dhaqdhaqaaq baan samaynay. Waqtiga aniga kansala ahaabaa secondarygan maanta aan joognay aa la dhisay. Horumar billaaran bay ahayd. Maalinkii ani aan ka tegey wixii ka dambeeyey magaalada wax ku soo kordhoon garanayno malaha. Halkoo shay sheegay, innaga waan wada joognaa maanta, shaygee ku soo kordhay waa ma jiro.
Magaalada maalinkan ka tagay waxay lahayd saddex mashiin: mashiinta Dabeeley, mashiintan kale hadda aan cabahayno iyo mashiinta weynada. Shantaa waa laga soo gaaray, saddex mashiin bay. Oon ma jirin, jarkan la garangarin ma jirin, dhibaato ma jirin, magaalo nool bay. Maantana ishaan leenna waad aragtiin, mashiimihii waa eber, hashaa mashiinta gacantaana oo ku jirtaa waad aragtiin. Horumar kale ma jiro, jid ma jiro, wax Ilaahay uutoo nagu soo siyaal ma jiro. Waxaan u baahannahay isbeddel. Isbeddel soo ma baahnin? Team isbeddel doon, team isbeddel doon, team isbeddel doon. Isbeddel baan u baahannahay, isbeddel. Waxaan filayaa haddaan aan soo gashanno maanta Mheshimiwa Boqoradiin, aan soo gashanno 2022, uu noo noqdo MCA Gorayaala Ward, isbeddel inaan helayno. Soo isbeddel ma helayno? Isbeddel soo ma helayno? Ballanteenna maxaa waaye? Ballanteenna Foqordiin inaan soo gashanno waay, annagoo Ilaahay la kaashanayno, insha Allah. Mheshimiwa Foqordiin, soo dhawow, Gorayaala Ward ku soo dhawow. Insha Allah waad guulayseen. Xishmad iyo sharaf bay magaaladan ku haysaa. Inaan ku soo dhaweynaan rabnaa, waa diyaar eh, heegan baa lagu yahay. Gorayaala Ward isbeddel bay u baahan tahay. Ninkaan ku bedelaynana adiga waa, insha Allahu meelna waad gaarsiin doontaa biidnillahi alkariim. Waxaan ku soo dhaweyn Mheshimiwa Muzey Muuf Muufke.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamahayaa dadka annaga ku dhex nooleen, hooyooyinkii, gabdhihii, duqaydii sharafta lahaa, dhallinyaradii, hataa carruurta waa salaamaya. Waxaan u malaynayaa Rashiid, aniga iyo Rashiid waxaan aniguna ilaa Yuusuf Xaaji iyo Zawil ayaa garanay. Zawil waxaa la dhihi duqaydii, sheekada ayaa duqaydii waxay dhihi jireen farxada markuu soo galo roob. Yuusuf Xaaji waxaa qabto barbaarsiiyo sidii daba qor. Nimanyahow, hey, ninka aad lo'da u qoranayso 2 maalin markuu la jiro wuu ku deen. Kii aabbihii iyo xoolihiisa cideeyana oo waalidkii soo maran waxaa waaye waa iska dib. Waa soo gaabin. Haddii uu noo soo galo Boqordiin, nin walba wax buu ku mashruuc, wax buu kuma laakiin sidii ragga barkeedii telefoonkaada ii qoro ayay ma wadaa liskama soconay. Ma fahantay? Waxaa waaye weeyaha markeedyada nin maal leh dooro ninka nin biyo kulul ka saaran maaha. Maase sidaan loo kulmiyo, saan loo kulmiyo. Allah noo soo geliyo, Allah noo soo geliyo. Juu, juu, juu saayidi. Ninkan habar walba gurigeeda wuu ka qaban telefoonka. Marka
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maahmaahii Muuf uu maahmaahay wuxuu ahaa "Sumal baraar umeeko." Geelaydana waxay tidhahdaa qaalinkii isbilaa qurqura loo xidhaa. Ma garanaysaa hadalkayga? Ratiga la qoorin rabo markuu saa u dhasho asagoo yaroo cardun ayaa qurqura loo xidho, la dhihi inaa abow midka geela maanta ku roon kan wey kana lagu sii daan. Boqordiin waa ninka Gorayaal maanta lagu sii daan doono, soo maaha? Hadalka uu Muuf wada kaasoo ahaa. Duqeydaan soo wadi rabaa. Waxaan rabaa Musey.
Asalaamu calaykum. Waxaan salaamayaa dhallinyarada, maamooyinka, gabdhaha ayaan salaamayaa. Marti sharafta maanta meeshan iskugu imaatay. Waxaad ogtihiin Mheshimiwa Boqordiin, siduu hadda mzee-ga sheegay, hadalka ma sii dheereenayay. 2022 ayuu nagu soo kordhay. Shantaaba Ward waxyaalo badan ayuu ka qabtay. Waxaan ognahay hadda ragga xildhibaanada ku jiraan, ayagoo xilka ku jiraan ayay wixii dadweynaha u baahan ay qaban karin. Mheshimiwa Boqordiin hadda unbuu xil doonayaa. Waxyaalo badanna Gorayaala Ward uu qabtay oo hadda la taaban karo. Sida oo kale, sida hadda mzee-ga uu sheegay, mashiinta oo middaa mashiintaasayto soo arke, waxyaalo kale, darka oo renovation eh, dad badan oo water trucking lagu sameeyey waagii oo abaarta hadda aan soo marnay. Waxyaalo badan oo la taaban kara ayuu qabtay Mheshimiwa Boqordiin. Marka hadda waxaan u malaynayaa Mheshimiwa Boqordiin hadduu ward Gorayaale uu ku guulaysto, waxaan u malaynayaa waxtarkiisa inuu 100% noqon doono hadduu Ilaah yidhaah. Marka waxaan rajaynayaa Gorayaale ward way daalan. Waxaan rabaa daalka inaad ka bixisiin. Aaw dhalinyaradii? Waabi dhalinyaradii aaw? Gorayaale ward way daalanta, daalka inaad ka bixisiin baan rabnaa. Hadduu Ilaah yidhaahdo. Insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, Mheshimiwa Fakhruddin, Mheshimiwa Fakhruddin wapi? Mheshimiwa Fakhruddin wapi? Maanta oo kalena? Maanta oo kalena? Haa, saasaa loo baahan yahay.
Shanta, asalaamu calaykum. Maqribkana nagu soo dhow, maqribka nagu soo dhow, inaan nagu sii dheereeyo ma rabin. Xagga sportska markii la dhaho, xagga amiiraha, hadda maanta waa aragtiin oo mara wax dhacay, wax dhacay maanta arkayseen, maanta arkayseen. Tu kalena way ka sii horeysaa. Sportka waa shayga ugu hore ee madadaalaha ee dhalinyarta loo sameeyo. Marka dadkana ka wada dhigo united, oo united ka dhigo way. Midda labayso, Fakhruddin waxyaalo fara badan oo qabtaa jirta. Untouchable, untouchable, lama tataaban karo, way fara badan yihiin. Xagga tacliinta iyo xagga shaqadana uu ku balan qaaday. Dad hore badan oo wax u qabtana waan garanaynaa. Fakhruddin Akoobi! Fakhruddin Akoobi! UDA! Wote! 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 Pamoja, pamoja.
Asante sana. Waxaan soo dhaweyn rabaa Zaynab Maxamuud Nuuriye.
Magaalada Shanta Abaq aas maqalna si canuga uu sii dhalo uu dan noqon doono, waddankaadana uu dan ah. Magaalada Shanta Abaq iyo wardkan Gorayaale waxaad og tihiin Ini uu ka jiro wax badan oo meeshii la rabay in la gaarsiiyo aan la gaarsiin. Aniga inala hadlaayo waxaan ka mid ahay dhallinyaradii Shanta Awaq iskuulka akhristay, primary schoolka nayta Shanta Awaqan 2009 aan ka bogay. 2009 ilaa iyo maanta la taagan yahay, devolution government aa imaatay, county government aa imaatay, waa un dowlad iyo wax un waa lahayay, waddanku waa un sii socday, adduunka hor uu socday. Shanta Awaq wax hadda lagu qanco oo saas oo iska bedela anaka maana arkin. Cid lagu xumaynayo male, laakiin wixii jiray inaad sheegto Ilaahay baa kugu jecel. Bini aadam labada maalina u hor unbuu ku sheegsheegi, kadibna wuu kaa tashan. Laakiin wixii la sheego iyo wixii jiro iyo wixii magaaladan haasto waa in la sheego. Tan keli ma ahee, tuulo walba oo cid ay degan tahay dhibka ka jiro, dadka ka soo galaya intay xilka qaadaan haddana iskaga tagayn ayagoona waxba nolosha ka bedelin, waa in wixii jiro loo sheego. Kan soo socdana waa in wixii jiro uu ogaado, wixii uu ogaadana uu wax ka bedelo. Magaalada Shanta Awaq, Faqrudiin horaan xilka muu haynin, 10 sanoo lasoo dhaafay xil waa la hayay. Waxaana hayay MCA-ga hadda jiro ayaa xilka hayay. Hadduu xilka hayay magaalada Shanta Awaq 10-kaa sana iyo 6-dii bilood ee Faqrudiin uu dhex joogay, waxa iska bedelay waa wax la dareemi karo, waa wax la arki karo, waa wax la taaban karo. Mar hadday sidaas tahay, dadka meeshan degan waxa dilaayo waxaa waayey shilimo yar oo intii lagu siiyo ama sana wax yar intii lagu sheego aad waddankaada ku gadanayso. War 500 oo World Bank lagaa siiyo, World Bank marka hore umiin haysanin. Waxaa ka muhiimsan iskuul la dhiso, isbitaal la dhiso, ilmaha yaryar iyo maamooyinka umulayin oo Gaaris aan loola ordin, mashiimihii oo mashiin dhulkanayta wuxuu qabaa mashiin, intaasoo mashiin buu qabaa. Waa dhul biyo leh, laakiin Madogaashi ininka waxaad ku kala duwan tihiin male. Maanta Buula Traffic iyo Buula Xunduble iyo Buula Oscar, buulooyinka badankooda biyaha way aadaan oo way soo dhaansadaan. Maxaad biyo usoo dhaansanaysiin? Mashiin baad haysatiin. Waxaa la rabay inii water truck inilii sameeyo, mashiinta inilii duro, mashiin magaalada ay leedaho uu qaas loo duro, loo sameeyo, piping loo sameeyo, masaajidda iyo madaarista iyo iskuullada iyo isbitaallada iyo meelaha muhiimka ah ee magaalada suuqeeda la hagaajiyo, meel walbo iyo tif iyo biyo ay noqoto. Haddii marka meesha ay biyo jirin oo biyihii uu wax hagaajinayo uu jirin, adi sanad walba ma meesha shalay aad taagneed baa taagnaan? Soo dadka xoolaha oo meeshii libaaxa shalay wax kaga laaya beri aan kuu foofayin oo ka carara. Ummadda maxaa ka dhiga dad un meeshii shalay la taagnaa taagnaanayin? Cid loo joodo male, cid la aragsanyo male. Laakiin ilmahan hadda da'yarta meesha taagan oo dhan badankooda, hataa kuwii ambiirta ciyaarayeen, aniga galabta commentator ah, laakiin magacooda ma sheegayn. Maxaa waa dad waagan aniga iskuulka meeshan ka akhrisan jiray iyo waagan aniga meeshan joogi jiray, carruurtan yaryar bay la ekaayeen. Raggii ayaka ah waa maanta barkood aqalo leh, barkood reero leh, barkood shaqaynayaan, barkood iskuul bogan, Shanta Awaqna dhex taagan. Magaaladii sida ahaydna wax iska bedel aan jirin. Faqrudiin magaalada Aqalaar oo ka tirsan deegaanka Shanta Awaq iskuulkii xirnaa buu u furay. 18 carruur baa hadda akhristaan. Macallin buu geejaabkiisu ka bixinayaa. Wuu aado, war buu u qoday, wuu aado, 1800 mashiinta ku xirneed ayuu intuu u hagaajiyey, maanta ay ka cabayaan. Waxay biyaha iyo munaafacaadka wax walba la qaadanayeen dadka ay la degan yihiin walaalahooda ee maqaawurka iyo wax walba la qaybsanayeen. Shanta Awaq usoo dhaadhac. Askariga waxaa la dhahaya soo istaag, Duqrashiid gaaranoo meesha maraya la dhihi, war Duqrashiid, war birta iga qaad, bal gaarigaan mar rabaay. Wixii hadda ma jiro. Birta Nairobi, gawaarida Nairobi iyo airportka Jomo Kenyatta Airport iyo ilinka markaad ka soo baxayso, bir saa loo taaban oo ayada isqaadayso, haddana soo noqonaysa ayar oo gaari uu marayo, waa inilii hagaaji. Mashiintii qorraxay oo inaga halaabsaneed waa inilii hagaaji. Isbitaalka la tagay, hataa ruuxii neefta ku dhegto, neefta ka soo bixi wayso, wax la siinayo iyo wax sanka loo gelinayo iyo oxygen iyo daawo toona kama jirto. Waxay ooga jirin wax daba socdo oo fiirinayo oo maxay ku dhacda leh umada. Markuu tegey oo uu fiiriyey, waxaa la yidhi soolaaga iyo stiimarkii oo dhan baa maqan, 500 iyo dhowr kun bay u baahan, 567,000 wax intaasa lasoo sheegay. Waxay u baahan tahay 18 betri, 18 betri isbitaalka Shanta Awaq. Heer waxaad gaarteen wixii uu asaga uu qabtay inaad ku qanacdeen, wixii yaraad ininka iska aruuriseen aad dhahdeen, walaalow bal hoo halaan adig. Intaasayta wuxuu u samaynaayo waa nin dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa usoo waxbartay. Masaajidda Shanta Awaq gogol ma yaalin. Hadda taraawixiga iyo tahajudka si fiican baa loogu tukaday. Masaajidka weynna gogol baa u taallaa, kan yarna gogol baa u taallaa. Waa waxqabad. Waxaa la yidhi gaalka dil hee, gartiisa sii. Ninka raggii libintiisa inaad qayaanto ma la rabo.
Haddaad maanta asagoo waxaasoo dhan inii qabtay aad berig meesha intaad kor istaagtiin kuuraha siin waysiin, Ilaahay maalinka yowmalqiyaama wuu ina weydin. Qof walbana waa la weydin wixii loo qabtay iyo asagoo arkayo shaahidka. War ninka wax buu ku qabtaa, hadduu rabo dantiisa siyaasad haba ku wato, laakiin waddankii waad hagaajinay, maxaa kaa galaaday? Waxa uu kaa rabo waxaa waaye qabanayane. Ninkanayta waa ina Xaaji Sadiiq. Xaaji Sadiiq Shanta Abaq maanta meelay taagan tahay wax badan buu ka soo qabtay taariikhdiisa. Afwaax oo dhanna Xaaji Sadiiq iyo Duq Aadan Axmed Nunow bay ku taagnaayeen. Duq Aadan Axmed Nunow wuu dhintay, Xaaji Sadiiqna hadda gool buu ku aruursaday. Ninkii talin jira umaana meesha ku fiican inuu ka taliyo. Dadkii kale waan ku fiirinay, waan u dhiibnay. Hataa Duq Rashiid Gaarina waabuu meesha kansala ka soo soo maa Baraki nin baa kansala ka soo, Garuufa ruux baa kansala ka soo, dadkii dhan lawala arag. Hadda waxaan rabnaa weji cusuban iyo waxqabad cusuban. Ninkaas wuxuu inaga doonayo waa inaad waxaasayto iyo baalkaasayto. Maxaa soo haray? Cabdiraxmaan Bilow baa hadda ku jira kursi. Waxaa la rabaa iyadoo mid kolley in la fiiriyo danta yay noogu jirtaa. Walaalow, maanta danta Shanta Abaq waxay ku jirtaa hebel. Marka Fuqrudiin wuxuu inaga rabo waa kuura. Magaaladana wuxuu ka qaban kara wuu ka qabtay, waxaana laga rajaynayaa wax ka badan inuu ka qabto. Waa nin maanta reer Afwaax oo dhan haddii la dhaho cilmiga waxbarashada meesha uu ka gaaray cid ka gaartay ay yar tahay. Marka ninka markuu uu asaga u baahneen wuxuu ka shaqaynaya Kenjir, bishii wuxuu qaadanaya 400,000 ilaa iyo 300,000. Wixii meeshan keena waxaa waaye ninka markuu wax soo barto.
Martida sharafta leh, hooyooyinka, odayaasha, dhalinyarta, carruurta, asalaamu calaykum. Waxyar rumaan rabaa inaan stress gareeyo. Tan koowaad, waxaan rabaa inaad idin sheego, aad ogaataan maamooyinka iyo odayaasha iyo intii vote leh, kuurahaada waa maaragtay, waa codka maanta inta laga sheegaya uu qabtay yaa nin maanta ku jiro uusan qaban. Marka waxaa lagaa rabaa inaad istaagto, dhexda aad xirato, maalinkii la gaaro kuuraha la ridahayo, qof kasta dagaal inuu galo, kuura intaad ka heli karto inaad keento oo fadhiga iskaga kor. Midda kale, mheshimiwa, garoonkan aan ku dheeli jirnay never weligeed may dhicin tournament intii meesha laga qabtano league dheelahayo, sports aan loo encourage gareeyo. Maamooyinkuna barosa dhagax tuuri jireen, wax kale loo malayn jiray. Sportka qalad ka fahmay maamooyinka. Cunuga markuu baasha ku mashquulsan yahay, wuxuu ka mashquuli daroogada uu duka la geli lahaa, khayraadkii iyo waxyaalihii ku mashquuli lahaa. Ha lagu encourage gareeyo inuu maaragtay uu diinta u barto, baashana waqtigeeda inuu siiyo ugu dheelo, waayo ninkii intaa ka maqan wax kaluu ku mashquulsan yahay. Marka hadalka meeshaasaan kusoo gaabani. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaan soo dhawaynaynaa mheshimiwaga oo rabnay inuu kooxihii maanta dheeleen labada kooxba uu abaalmariyo.
Moja, mbili, tatu, funga, fungua, funga, karibu.
Atlanta 2.
Ay, ku qabo, ku qabo, ku qabo, ku qabo.
Waa qoladii number 2 ahayd, waa u mahadsantihiin. Atlanta madaxa noo saaran yahay dhammaan.
Goal.
Waxaan siinaynaa Atlanta 1 oo ku raysay cup-ka. Asiyakubali kushindwa ni insha Allah. Sida hore mheshimiwa soo dhaweynaya inuu laba iyo saddex dhaho. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, wuun islaam raa waqtigan.
Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام.
Asalaamu calaykum.
عليكم السلام.
Waa la daalay, dad badanna way hadleen. Ninkan ina tago horeysan daabaqe wax walba uu nii sharaxay. Ani hadal badan ma yaqaan. Soomaali maxay dhaheen? Wax macaan maxaa waaye? Hadal yar iyo wax qabasho badan. Ma maqashaa? Cilmigeedana waa la sheegay, laakiin qabiilo kale hadday ahaan lahayd cilmiga way ku faani lahaayeen. Qof cilmi badanna waa la jeclaai lahaa, laakiin cidda anaga reer Afwaax cilmigii markii la sheegay boo nin walbo miiska hoostiisuu madax la galay. Colyahan, colyahan hoos unbaa madax lala galo. Maxaa la dhahay? Ninka waa nin adag. Adkidaasna unbaa wax ku dhismadaa, nin meel kama baxayo. Sidaa ma tahay? Magaaladan midda ugu hore maxaa waaye? Maxaan rabaa in baan ka taago baalkii la dhahay solar.
Kuanzia meeshanayto Beriag ilaa iyo Suuqa Cabdijallo, banaankiisa maxaa la dhahaa? Bula Traffic. Ilaa iyo Bula Traffic. Ilaahay intuu yiraahdo, maxaan rabaa inay aftiin. Hadee ninkii maxaa la dhahay, waxaa handaa keento magaalada waa la jajabiyey. Ma ogolaanaysa nima la jajabiyey?
Maya, ma ogol.
Magaalada way aftiin, Ilaahay intuu yiraahdo, the next very few days.
Insha Allah.
Ilaahay intuu yiraahdo. Waxqabadka waan wadaanaa, waan dadaalaanaa. Waddanka waa la socotay, devolution wax la dhiyaa imaaday. 10 sana devolution magaalada waxba kamay arkin. Mar Nadiif baa ku jiray, Nadiif wuu xumaan dhaxay. Cali Bunow baa soo galay, saaxiib baan la noqonnay, jikoonigiisaan galnay, waxqabad ma laho. Mar waa Ceentaa la dhahay, Ceentaa nagu xun, Ceentaa district ku fadhiistay. Dee adi kartidaada wax ma ku keentid, Ceenta intuu xumaaday. Ayadana waa meel. Teeda kale, waddankanaytu waa la socoteen, Uhuru Kenyatta yaa president noo ah. 10kiisa sano wuu dhammaystay, cidda buu aaday. Wuu galbanayaa saa? Aabihiisa madaxweynaha hali jiray. Muu dhaho kursiga waan reeba leh. 10 sano waay wuu tagay. Dad baa 5 sano MCA ah way tageen. Bilow 10 sano uu ku jiraa. Muxuu rabaa? Si tutume yeye nyumbani. Aende asome. Aende asome. Mambo ya Form 4 hakuna. Aende college asome. Sawa? Iko wazee moja, mbili, tatu wako Nairobi. Guri AC leh ku jiraan, raaxo ay ku jiraan, gaari qurux badan ay wataan. Celiyahanka shanta jiro maxaa kaa galay? Maxaa kuu dirsan? Cilmi baa leedahay, Kenyada hoose ma aadidaa lay dhahay. War cilmigeedu muxuu taray, celiyahankeedu intuu gaajaysan? Bilow dadki reewaayo, rabo shanta inay ku reebaan, waa dadka Nairobi AC ku dhex jiraan. Nin dhergan, nin gaajaysan kama naxo. Kama naxo. Marka Bilow tutume yeye aende class.
Ma ogolaanayno.
Wale wako Nairobi wanakaa kwa AC, wakae kwa hiyo AC yao, watoke kwa hii siasa ya shanta hapa. Sawa? Haye. Teeda kale khayr baan idiin rajeeyey, xishmadda iyo maanta saa u soo banaanbaxdeen. Magaalada waa magaalada anaga, magaalada waan dhisana. Haddaa kuura igugu ridiina, alxamdulilah. Haddaa dhinac iga martiina, alxamdulilah. Ani maanta waxaan u socday magaaladan imaan dhiso. Sawa? Haye, waana joogaa, Ilaahay ku yiraahdo, Ilaahay beri salaada qofkii ay arki rabo, waan joogaa. Waan wada fadhiisanana. Tiim kalaa jira